Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxa ay markhaati ka kacayaan ama ka markhaati kacayaan ama ogson yihiin amniga caasimadda uu soo hagaagay muddooyinka u dambeeyey, marka laga reebo bariga magaalada oo xoogaa qolihii khawaarijta ahaa ay taarget u isticmaaleen asbuucan isbuucii lasoo dhaafay shirkad ganacsata Soomaaliyeed ee Hormuud. Marka taa laga reebo, inta kaleeto amniga magaaladu aada uu u wanaagsan yahay. Mana jiraan wax dhacdooyin ah ama amni darro khalqal ah ama xanuuno cudurro faafa oo khalqala oo magaalada ka jiraahay ma jiraan. Wallahi si muuqata oo muuqaal ah iyo si aan muuqanba amniga waa loo xaqiijiyey. Waa jiraan howlgallo iyo operationa gaar ah oo aan kuwa carabaabi karo oo dhihi karo waxaasaan sameynay iyo kuwaasaan qabanay, iyo kuwo kaleeto oo badan oo aanan kuu sheegayninna sidaas oo kaleeto waa jiraan, laakiin iska howlgallaa oo amniga un lagu xaqiijinayo ujeedada intaas tahay. Marka kuwa muuqda iyo checkpointiyada iyo checkpointiyo guurguura oon meelna deganayn iyo amniga iyo maxay ahayday waxa ugu badan amniga ku xaqiijinayna waa shacabka Soomaalida na garab taagan lanana shaqaynaya. Wallahi horta in dhawaala aba amniga magaaladu waa sakuur uu ahaa ama wuu fadhiyey. Arrintaas sababta keentay ayaanu baaris ku samaynay, walow hadda aanan ku dhihi karin arrinta sababtaasaa keentay, laakiin ilaa xad waxaan kuu sheegi karaa arrintaasi inay jirto, baaristeeda sababta ay ku timidna ay socoto. Waxaan ognahay in khawaarijtu in muddo aba dawladdu ay tiirar ama wejiyo kala duwan kula dagaalamaysa khawaarijta, hadday noqon lahayd meelaha ay dhaqaalaha ka sameeyaan oo dadka shacabka abaada ku sameeyaan, hadday noqon lahayd military wise ama xaalad ciidan oo military ah, hadday noqon lahayd dhanka fikirka iyo wacyiga oo diinta islaamku ay ka been sheegeen, iyada ruuxeeda wadaadada iyo culammadu ay kula dagaalamayeen oo loo xaqiijinayay beenta ay isticmaalayeen. Marka arrinta dhaqaalaha aad baa loola dagaalamay, korar fiican ayaa laga sameeyey dhanka dhaqaalaha. Saas ay tahay ayay maadaama dhaqaale yari iyo cariiri dhanka dhaqaalaha uu soo fuulay khawaarijtii, goobo badan oo kamid a qaybihii lagu dagaalamay ay ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta booliisku ku eryanayaan, ayay khawaarijtii waxay keentay fakar ah in ay dadka ganacsiga magaalooyinka kusoo qabaamaan si ay dhaqaalo u sameeyaan. Markee source of incomekoodii dhaqaalaha ayaa laga xiray. Arrintaasi waa la baarayaa, maxaa yeelay arrintaasi waxay saameynaysaa qaybo kala duwan oo bulshada kamid ahay saameynaysaa. Sida loo malaynayo iyo sida loo akrinayo si aan ahayn u dhacdaa laga yaabaa. Marka laguma fududaan karo xaaladuhu markay noocaas yihiin oo maxay ahayday arrimo bulsho iyo ganacsi ay la xiriiraan, laguma fududaan karo arrimahaas. Marka waa arrin baaristeeda hay'adaha ku shaqada lahaa si gaara ay gacanta ugu hayaan. Dhowaan ayaana rajaynaynaa in aan la wadaagi doono bulshada. Maya, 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 sidaa looma qaadan karo. Ciidanku waxay ku shaqeeyaan xeelado iyo istaraatiijiyaday ku shaqeeyaan. Hay'adaha dawliga ama nidaamka dawliga ahna saas oo kaleeto istaraatiijiyado iyo siyaasado iyo xeelado qoran oo waktiyeysan ayay ku shaqeeyaan, oo qaarkoodna dee la gaaray oo la hufay oo la fuliyey, qaarna aan la fulinin oo setbacks ay ka jiraan. Marka gaar ahaan markaan kuusoo qaado ciidanka booliiska ama hay'adaha ammaanka oo caawa aan afkooda kugula hadlayo, qorshayaashii la dejiyey sanadkan wixii loogu talagalay inay ku fulaan waa gabaabsi, waxna waa fulin, waxna aysa fulin. Qorshayaashaas gabaabsiga ah marka laga reebo, sanadka cusub oo lagu soo fooday isagana qorshihiisa ayaa la diyaariyaa, qorshihiisana ciidamada ammaanku waa uga diyaarsan yihiin. Laakiin waxa loo qaadan karaa waxay tahay in dadaal dheeri ah shacabka iyo ciidamada iskaashanaya ay sameeyeen. Marka arrintaas unbaa lagu sababeyn karaa, ma jirto sabab kale oo hadda loo isticmaali karo. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar howlgaladii laga hortegay. Waxaad ogtihiin in kaamirooyinkii ay khawaarijtu ku tala gashay inay ganacsatada ku cadaadiso ay sii wadi weysay oo iyagu iskooda iga hareen. Marka waxaasoo dhan wax la filayey oo hore loo sii saadaaliyey ahayd, maxaa yeelay marka shacab iyo ciidan ay iskaashadaan, dunida ma jirto meel wixii lagu talagala aan laga gaarin, ma jirto.